Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa waa xuskii 18 May, fariinta nabadgelyada oo ay labada wasiirba ka hadli doonaan, iyo muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa bilicda. Waxaan leenahay dhammaan qof waloo muwaadina oo aqal leh amba aqal degani, aqalkiisa ha ka kor taago calanka, wajahadda aqalkiisana ha mariyo istambar. Waxa weeye waa iidda iidaha islaamka ka duwan ee koowaad aynu inagu leenahay. Labada iidood islaamka marka laga yimaado, iidda koowaad ee kale aynu leenahay inagu waxa weeyaan waa 18 May. Kolkaa qofku waa inuu wajahadiisa aqalka wajahadiisa magaalo kastaba ha ahaadee waa inuu wajahadda aqalkiisa istambar mariyaa, xashiishkana ka hor qaadaa, hortiisana nadiifiyaa, calanna ka dul taaga, taasoo keenaysa inay muujinayso muxuu ahaa muwaadinimada qofka iyo inuu u diyaar yahay 18 May. Qodobka labaad waa nabadgelyada, oo ah nabadgelyada waxaynu leenahay dad magaalooyinku way kala duwan yihiin, laakiin kale gaadh xaafadaha gala iyo guddi nabadgelyo. Magaalooyinka kalena waxay leeyihin guddi nabadgelyo. Waa in qof waliba lala socdaa aqal walba dhaqdhaqaaqiisa, la iskuna wacyigeliyaa, lana gudbiyaa sidii ammaanka loo ilaalin lahaa. Aqal waliba uu u sheegi lahaa cidda ilaalinaysa ee gaadhka ah aqalka ku xiga cidda soo gashay. Qof walowba qofka ku ag taagan hubso wuxuu yahay. Laba qof oo kastoo is ag taagan waa inay hubsadaan qofka kale wuxuu yahay, oy muwaadiniintu saa uga warrayaan inta ka hadhay. Intaana ololo joogta ayaanu dawladaha hoosena ku hayn doonaa nadaafadda. Dadkana waxaanu leenahay ka qayb qaataan, qof walibana yaanu iloobin inuu aqalkiisa calan kusii kor taago, aqalka wajahadiisana istambarmariyo. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.